Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay dhismaha qeybtii ugu horeysay ee Golaha Murtida iyo Wacyigelinta National Theatre oo ku burburay dagaaladii dalka ka dhacay. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay agaasimaha Hobolada Waaberi iyo mas'uuliyiin ka tirsan waaxda farsamada howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, waxayna sheegeen in baahi weyn loo qabo dhismaha tiyaatarka qaranka.
Anigoo ku hadlaya maamulka gobolka Banaadir, waaxda howlaha farsamada howlaha guud, waxaan maanta dayactir u bilaabnay tiyaatarkii weynaa ee qaranka Soomaaliyeed oo lagu magacaabay oo madaxweynaha ugu magac daray Golaha Wacyigelinta Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa dhinacayga taagan agaasimaha hidaha iyo fanka Hobolada Waaberi, Maxamed Xasan Barrow oo duudagarahaysiin, iyo maarihii tiyaatarka Ismaan Cabdi Guure oo aan u dayactirayo guryihii ay ku shaqayn lahaayeen.
Waxaanu joognaa golihii murtida iyo wacyigelinta. Waxaa geeskayga taagan maareeyihii golaha murtida iyo wacyigelinta iyo maareeye ku-xigeenkii golaha murtida iyo wacyigelinta. Kow, marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa maareeyaha cusub la soo baxay activenimada. Weli may dhicin, 28 sano ayaanu maraynaa golaha murtida madadaalada oo xisnaa oo dayaclaan ay ku dhacday. Maantase waa Ilaahay mahadii markii naloo magacaabo maareeyaha cusub Cusmaan Cabdulaahi Guure, aan dhaho Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, markii naloo magacaabay dhaqdhaqaaq cusub iyo moraal cusub ayaa fanaaniintii Waaberi u dhalatay. Anagoo magaca fanaaniinta Waaberi ku hadlaya, waxaan u mahadcelinayaa mar labaad guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, oo bilowgiiba hadda waxaa socda hadda ee dayactirka ah loo ballan qaaday inuu dayactiro. Waxaan kaloo mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Dhanka kale, maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure ayaa ka warbixiyey siday u socdaan howlaha dib u dhiska tiyaatarka qaranka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkaan joognaahu waa golaha murtida iyo wacyigelinta. Waxaa garbahayga taagan agaasimaha Waaberi iyo maareeya ku-xigeenka golaha murtida iyo madadaalada. Waxaa howlu ka socotaa oo aan ku sugannahay tiyaatarkii oo dayactira uu ka socdo. Waxaan uga mahad celinaynaa dayactirka hadda socda oo ku kooban qaybaha xafiisyada qayb ka mid a guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Injineer Yariisow, oo nagu caawiyey inuu bal meel aan fadhiisanno marka koowaad noo diyaariyo. Madaxda kale ee qaranka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka dhammaanna waxaan ka codsanaynaa tiyaatarkii qaranka ee ummadda Soomaaliyeed laga hagi jiray ee afkaarta madaxda ka soo baxdo ummadda loogu bedeli jiray suugaanta in ay wax ka qabtaan oo haddii Alla kuro sida uu hadda yahay laga bedelo. Rajadeennu aad ayay u fiican tahay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ballan qaaday in la dhisi doono, waana rajaynaynaa mar dhow in laga dhigo sidii uu ahaa jiray. Marka maanta dayactirka socda iyo hawsha ka socotana gobolka Banaadir ayaa nagu caawiyey. Waxaana rajaynaynaa inta tiyaatarka la wada dhisayo in naloo diyaariyo qaybihii xafiisyada ee haddii Alla ku roon yahay lagu sii shaqaylahay. Dhammaan hobollada Waaberi waxay diyaar u yihiin inay qabtaan shaqadii qaranka ee loo igmaday. Heegan ayaana u nahay. Haddii Alla ku roon yahay sida uu hadda yahay ayaana ku shaqo bilaabaynaa. Maanta wixii ka dambeeyana saldhiggeennu waa halkii nala ku ogaay ee golihii murtida iyo madadaalada ex la dhihi jiray, hase yeeshee magacaas madaxweynaha Soomaaliya uu ka bedelay oo hadda wixii ka dambeeya la dhihi doono golaha murtida iyo wacyigelinta.
Golaha Murtida iyo Wacyigelinta National Theatre ayaa ka mid ah goobaha taariikhiga ee ku yaala magaalada Muqdisho. Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.